Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Channelkaa daawanaysay waa Reema Soomaali. Haddaa nagu cusubtiin, please qalbiyan noogu soo dhawaada. Haddaa hore noola joogteen, waa mahadsantihiin. Asxaabteyda, maanta waxaan jeclaystay lunch routine yar inaa idiin soo duubo. Yaa inkastoo waxaan ku dhahay howsha isku daba dheeraatay. Afaarahan waxaa la dhahaa galaamuudo, ma fahanteen? Inta taqaano waa taqaanaa, intaa taqaanin insha Allah hadda ka faa'iideysta. Oo ujeediin, 2 kiilo buraa la qasaya, maadaama anaga family weyn nahay, asxaab kalena noo dheer tahay. Cusbo yaraa lagu daraya, ma fahanteen? Yaa cusbo yaraa lagu daray, sokorta madoogana waa lagu daray, maadaama dadka sokor qabaan ay guriga joogaan. Waa ka burkeesaas lagu qasooyaa, xoogi adduunka u baahan yahay ku dhaa afaarahan igu soo orod maan, ma fahanteen asxaabteeda? Insha Allah waxaan rajeynaya inaad proobeysiin, aa kabar doontiin, kadib xaaladiisa aa isoo siisiin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa ogaa asxaabteeda wax kaas inaad proobeysiin, inaad jeceshihiin. Insha Allah kana soo proobaya. Inta kaseysa way kaseysaa, intaan kaseynin ma kaseysabo. War badan yaa idinku daalin. Oo ujeedaan, saddex kuusaa laga soo dhigay, soo fifidiska iyo maxaa ku dhahay jarjaritaanka u fududaado. Sidaas oo waxaa ku dhahay maxay ahayd yaa soft u yaa camal no. Hadda waa la fifidinaya, waa ujeediin. Waayo waa hore gacanta le lagu gogoy jiray, gacanta le lagu fidi jiray maho, laakiin hadda 2020 yaa la joogaa, 22 miya aa la joogaa, 2020 maahane, mindiyaa lagu jarjaroyaa, ma fahanteen? Howl fududeys camal. Ebel waxaa laga dhigi jiray laba model aa laga dhigi jiray, midna kuuskuusa iyo midna dheerdheer oo gacanta lagu fidiy. Laakiin hadda kuuskuuska waa laga ilbax camal, ma jirto. Yaa dherirkaasna gacanta wixii lagu duuduubi jiray waa la iska daayay, saasaa mindida loogu jarjaranayaano. Yaa asxaabteyda, anyway, hadal badan yaan idinku daalinne. Isha wax ka daya, ma fahanteen? Isha, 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 isha. Waxaan ku dhahay aniga yaantan cuntaaba i dishay, anoo ebelba jini cunto ahaa. Wallaahi markaa waxaan ku dhahay cuntada aan ka dhargalay, macaanteeda aan ka yaabo, aniid igu soo dhacdin inaan idiin soo duubo. Haddana waxaas dhahay asxaabtaada, dhib male, maanta dadka gaar weyda beriyaa u duubeysaa. Waakna hadda intii badnaa waa la jarjaray oo waa la hagaajiyay, in yaraa dhiman. Hadda waxaa la diyaarinayaa khudaartii iyo suugadii lagu dalci lahaa. Waxaa loo dalcayaa sida soorka buulo, inta taqaanaa taqaano, ama sida bariis gaduudan camal. Adi meeshana khudaarta la diyaarinayo, yaanyo iyo waxaasaa la shishiidaa, ma fahanteen asxaabteeda? Dhuunta ay kala go-anaa ku dhahay. Markaa Nairobi saas u imaaday, dhuxul sun ahaa cunay, dhuxusha Soomaaliya umaleynayay. Waxaaba lee dhahabo dhuxusha Nairobi da ogaaleed sunaa lagu sameeya, maad cunteen. Markaa Soomaaliya jooga muujida, waxaa umaleynaya dhuxusha caadiga ahayd. Xiise badanna way igu geysa. Markaa imaad dhuxushiyaa cunay, horaa tibcaan ka noqdaa, aan tibcaan aa noqday. Codkeyga ka dareemeysiin, dhuuntii wixii dhan way kala go-an tahay. 2 maalin aan ku dhahay madaxa kor uma soo qaadin. Waxaa la yidhahay maxaa ku dhaha dhuxul ay cunto, dhuxul ah ala dhuxusha Kenya sunaa lagu daraa, sun ah. Meeshaan yaa waan fadhiyaa, laakiin alxamdulilah si hore waa dhaamaa. Ilaahay asigaa mahad iskale. Inkastoo dhuxusha weli iga haysa, laakiin dib dambe looma noqonayo, ma fahanteen? Meeshaan basashiyaa la diyaarinaya asxaabteeda, ujeediin. Yaa meeshaan xawaajiyada iyo balaayada yaa la tumaya, kabsar caleenta iyo tuunta iyo xawaajiyo dhudhubkii wixii afaarihii kalena ujeedi. Meeshaan ku diyaarsan yahay, saliid iyaa dabka saaran. Bahashaana ma ujeedaa, haddaa wax badan karinaysa dhuxul ay u baahan tahay ama dab xoog leh, laakiin haddaa wax yar karinaysa gooni waayo, laakiin haddaa wax badan karinaysa dab adagay u baahan tahay, waayo waxaan waa bur mooho. Basashii hadda la dacoyaa ujeedaan asxaabteyda. Bahashaan cunoogeeda aad ay u macaan tahay, laakiin hoosheeda aada u adag. Hadda adkeysigeeda leedihiin waa sameyn kartiin. Yaa war badan yo idiin diline. Anyway asxaabteyda, waxaa ku dhaha waxaan wax ka macmale, hoosheedan wax ka qaraar male, qofka feeruhu ka jawaaba, ma fahantiin? Inkastoo hadda aniga waxaas waa rabaa haddii la dhaho hore la iiga sameynayo gurigeena, maasha Allah ku dhaha gabdhaheena waa rabaa dhan ma iga sugooyino. Yaa waxaan ku dhaha waa rabaa dhan ma la iga sugooyo. Wixii waxaan dhaho waxaas iyo waxaas ma ahaan jirino, ma rabtaa? Haa iyo may anoona jawaabta bixinaa la ii sameynaa, maasha Allah. Intaasna waxaa helo qof dad walaalo haystaan. Intaa walaalo haysana Allah siiyo, inta haysana Allah u deysto, anigana kuweyga Allah ii deysto. Yaa Waayo wax badanaa kala maqneen, xiise badanaa isku heynaa. Insha Allah ku dhahay videoyadan guriga markaan saas soo lugahayga kusoo istaago, videoyada insha Allah waa ka dhergi doontiin. Yaa baashaalkeyga waa arki doontiin insha Allah. Hadda maadaama aniga culusahay, kastoo ayaantaana jiranahay, maamad waxay taagantahay kastoo soo yarronow, meelaa aadaysid male, soo caafimaad kadib la wareega ku ahaato. Yaanyadii wixii yaa lagu soo daray, sheekaaba idin galay. Shiishiida kor lagu soo daro ujeedii asxaabteyda. Hadda see gaduud yaroo beebeenay u noqoto, ma fahanteen? Yaa waa ujeediin. Digsigan hanaga yaabinayaa, waa dhahdeen digsigan waa weyniga badan cunto ku karsan, familkayga waa weyn yihiin. Laakiin hadda ani maadaama imaado martida waa ogtiin maho, ma kala istaagayse, familka iska imaanayaan. Saas la ajligeeda digsigaas weynka dabka u saaran yahay. Si kale waxaa u fahminaa asxaabteeda aan jeclahay. Yaa waxaa rajeynaa videoga hadduu nii soo gaaro inaad ka heshiin oo xaqiisa siisiin, xaquu idinku leeyahay aa siisiin, ma fahantiin? Yaa saa aniga idinkaga qancino, idinkana dhankan inaa iga soo qancisiin insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa si aniga idinka markaas jag jag isku sii ahaano, ma fahantiin? Oo stress badan meesha uu imaanin. Hadda waa kana ujeedin galaamuudadii maraqiyaa soo gadoomay, galaamuudadii lagu shubayaa. Hadhow dadaas oo dhihi doona, waxaan baasta bur waaye be. Baasta bur walaasheeda waay, ma fahanteen? Galaamuudaa lahaa afaarahan. Laakiin sida baastada burka dee makiinaa lagu fiiqay, kadibna waa la jarjaraa maho. Tana waa ebel, waa la kuuskuusi jiray, laakiin hadda jarjaroogaana la keenay. Yaa saasaa baasta bur iyo galaamuuda loogu bixiyey. Koley inta taqaana way taqaanaa, inta aqooninne tan galaamuuda lahaa, baasta burna gooni waa, ma fahanteen? Waa kaas asxaabteeda. Saasaa dhiicaankii wax dhan laisku dhexdhex gelinayaa, waayo dab badan ma u baahno. Mar haddii biyahaas kursato, waxaan ku dhahay inta kale hadda dusha loogu soo daray. Waxaa kor loogu soo darana qumbo waa ujeediin. Qofka rabo qumbo ku darsana, qofka rabana qumbo ku darsanayo. Laakiin adiga waa ku darsan kartaa, anagana waa ku darsanaa. Waayo qumbaha macaan oo ka dhigaa, ma fahanteen? Furfur oo ka dhigaa, macaan oo ka dhigaa. Waa dareemay inaa galaamuuta cunaysiin, ma fahanteen? Laakiin qumbo la'aan faa'iido ma lahan. Adiga laakiin haddaa qumbaha ku haysan waa ka reebi kartaa, dhib ma lahan. No problem. Yaa waxaa ku dhahay inay dhiicankan iyo waxaa dhan isku dhex galaan waaye. Intay adiga yaa wixii dhan iska dhex galaan sina u walaajisid. Hadda hilibkii kor loogu soo daraya, haddii ay arkayseen oo bislaaday oo muntuqay, ma fahanteen? Adiga hilibka daarta suugadii waxa waa isla kala dalaacan kartaa. Haddaa rabtana saanaa kor ugu darsan kartaa, ma fahanteen? Sidaa adiga jeceshahay muhiim ma ahan. Waxaa kale meeshaan bisbaas timiraa la diyaarinayaa, ujeedin asxaabteyda. Dhowr jeer bisbaas timir ani waa igu aragteen. Haddana waa kana, ma fahanteen? Ka rasmiga hadda la shiidoyaa oo kuleelkiisa loo kala haray. Yaa teeda beebeeneeba aheede. Kana kuleelkiisa loo kala haray, ma fahanteen asxaabteedii? Bisbaaskii hadda la boobsiinayo asxaabteyda. Haddaa gaw iyo gac maqloosiina meel public aa degannahay. Iska raali ahaada, ma fahanteen? Hooyadayga meel public ay degan yihiin, suuqa dhexdiisa. Bisbaaskiiyo cusbo cusbo yaa Afrikii cusbo bacdaa ugu jirto ugu imow. Marka dee cuntada laga buuxitaa aan ka badanaynin. Basbaaska waa la shiiday, ujeedin saanuu kusoo baxay xaaladiisa. Hadhow waa lagu dari doonaa liin. Anaga hadaa waxaan ku dhahay reer markana cimba ansalaatada ku darsanaa, inkastoo ani weli aan ku darsanaa weli lay arkin. Laakiin hooyaday way ku darsadaan cimbaha salaatada. Dadka kale koley qaar ku darsadaa jiro iyo dad aan ku darsanin. Yaa laakiin gurigeena waa lagu daraa. Waana is macayhaan ku dhahaa salaatada cimbo isku macay. Bee xaaraan waaye.
Wax kasta waa la tijaabiya, ma idinka tijaabiya. Aniga kuley comment la idinku sugayo, ogtihiin. Waxaad ka heshiin abaa heele waa kasoo hena la isoo dhaha. Yaa haddana waxaa la shiidaa qumbaha marka la diyaarinayo lama tusin. Waxaa la isku shiiday qumbo iyo basbaas iyo tuun. Waa kana qumbo shidna haddaa maqasheen. Saan waay wadanka makiinada lagu shiidi jiray, laakiin meeshaan wadanka shiidaa lagu shiidi jiray, laakiin meeshaan waxaa lagu shiidaa makiinad. Sida ashka ah weli ma kusoo baxeyso, laakiin way dhaantaa kastoo. Kii kalena waa kana basbaashna timir Allah ma fahanti afaarahan. Dhowr jeer ani way igu aragteen, laakiin keyga noocaan ma ahayn, noocaana kasii fiican, ma fahanteen. Basbaaska cagaarkana waa kana. Yaa asxaabteeda, markii waxaan ku dhahay martidii la kala siiyey, waxaa ku dhahay aniga gaaja iisay aawo cuntadeeda. Waxaan ku dhahay marka la ii keenaa ku dhahay anoo asxaabteeda waxaa cunaya tusin makbaxaya ku dhahay, ma fahanteen. Gadaala idinka soo xasuusta markii martidii wixii dhan la siiyey. Baastadii saanay kusoo baxday, inta iiga dambeysaaba iiga soo gaarta, alxamdulilah. Asxaabteeda, waxaan idin leeyahay video halkan uu ku egyahay. Videoga xaqiisa siiya insha Allah. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelya dhammaantiin, caafimaadku waara. Bye bye.